Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub sheekooyinka ganacsiga, aflaantii, wararka filimada, trending? Ana waxaas ka diyaarsanaya trendingka dhanba waxaa ii saaranba CM Vijay. Vijay, Vijay maxaa laga rabaa? Haddaan dhex gala wasiirkeena, waxaa waa tilaabo kaloo culus uu qaado. Maalmahan waa iska arkaya asoo baabuurta dabcan ambulanskii, baabuur cusub oo ismaamulka Tamil Nadu loo soo gaday iyo waxaasi asigoo tijaabinaya wadaa iyo waxaas waa arkaya. Medical carski iyo problem male, waxaas waa ka gudbaya. Laakiin hadda odaga statement uu soo saaray wuxuu dabcan sheegay si rasmi ah qofkii wuxuu dhahay muwaadin Tamil Nadu ah oo intuu taga xafiis dowlad tago oo adeeg service loo qabanayo dheh, haddii sarkaal dowladda ka tirsan oo musuq maasuq ku weydiiyu dhehe, fadlan soo sheeg, caddeynteedan la imaw, abaalmarin waxaa lagu siinaa hal lagu dheh. Abu Tamil Nadu waa waxaa waayeelka xitaa waxay taagan yihiin waa baxeenaa biso, guriga ma joogana, sababtoo hal lag Tamil Nadu inta kuma taalo. Dadka Tamil Nadu dabaqada ugu sareysa mushaarka ugu badan ay qaataana 3 lag eh, kuwa kale iska badeeba hoose lag maba gaaraan lacaga ay ku shaqeeyaan. Halka lagne waa 100,000 oo rupees oo u dhigmato adiga $1000, waa $1000 oo la Tamil Nadu waa lagu nin qofna Tamil Nadu waa lagu siinaa la hurdufla ah. $1000 hadduu helo 10 sano ku noolaana, maalinba hal rubiyu soo siiba. Marka calaa taxaal Vijay dhiirigelinuu ka wadaa, wuxuu dhahay shacabka yaan la cabsan. Tamil Nadu waxaa lagu eeday inay kamid yihiin ismaamulada Indiya ka jira madaxa banaan kuwooda ugu musuq maasuq badan. Waxaa filimada lagu sameeya Vijay oo aragteen reality check ka warqabaa, asigana shuqul filnuu bilaabay. Hadda wuxuu soo saaray statement rasmi ah. Warqadaas dabcan waa warqad official ah. Waxaa la dhahay muwaadiniinta Tamil Nadu yaysan cabsanin, xafiis kasta aad tagtiin oo adeeg linii qabanayo, qofkii laaluushku weydiiyo caddeyn keen, ha cabsanin, soo cadeey. Officekayga xitaa Vijay wuxuu dhahay cid kale la wadaagi kartay ma jirto, office of CM la wadaagaa. Wuxuu magacaabay guddi gaar ama team gaar oo ka shaqeynayo la dagaalanka musuq maasuqa inside Tamil Nadu government ka dhex jiro. Tan waxaa leeyahay xitaa xisbiga BJP waa ku dhiiran wayn oo Indi ugu sare Moodi hogaamiye, xitaa musuq maasuq iyo waxoodii waa iska qaataan, nidaamkaas waa sameeyay. Marka Vijay wuxuu sameeyay team gaar ah musuq maasuqa la dagaalo oo shacabka toos ugu xiran. Waxaa la siiyey marka nambaro gaar ah iyo sidoo kale dabcan emailo gaar ah iyo xitaa kulamo gaar la qaadan karaan qofkii muwaadin ah oo waxaa la dhahay laaluush la weydiiyo soo sheega la qof office kasta governmentiga ah booqatay ama meel kasta public place oo sarkaal uu joogo, ha noqdo askari ha noqdo traffic ha noqdo, kuwa xafiisyada shibilka ka shaqeeya ha noqdaan, isbitaalada ha noqdaan, qof kasta oo u diiwaan gashan inuu yahay shaqaale government oo Tamil Nadu hoos imaada, mushaarka ee dowladda Tamil Nadu ka bixiso, haddii musuq maasuq lagu helo qofka soo sheega, reward ahaan waxaa loo siinaya hal lagaa la siinaya horta sida shaaca laga qaado u dhigmato $1000 oo Tamil Nadu la siiya. Abu waaba tahriiba kaas, Dubai iyo meelahaas iska dhiibaaba iyo Sacuudi Carabiya aadaa soo shaqo u raasay. Calaa taxaal Tamil Nadu waxay taagan yihiin wax aan qarsanay mar banaankan keenaynaa. Dhinaca kalena saan sheegnay, average Tamil Nadu, qofka muwaadinka ee Tamil Nadu ku nool, dadka ugu dabaqada sare income-kooda markii la dhaho 3 laga ugu sare, micnaha inay qaataan adiga waxaa iska dhahdaa $3,000 meelahaas ku shaqeeyaan, $1,000 ilaa $3,000 dabaqada ugu sareysa mushaarka ay qaataan. Waxaa ka hooseeya mushaar u dhexeeya 1,000 ilaa $500, 500 ilaa iyo $100 waa lagu shaqeeya dadaaba ku nool adduunyada. Marka saasee Tamil Nadu xaaladeeda ee tahay. Dadkaas marka waxay taagan yihiin haddaaba meeqa lacag laga qaatay, saraakiisha ka cabsan jireen oo dabcan office governmentiga markay wax u doontaan laaluush la weydiyo, howshaan lagu fududana, waxaan bixi kana lagu fududana, wax bixi, wax kastoo Tamil Nadu tilaabo la qaadayo oo qofku u baahan yahay lacagaa dul saaray. Marka Vijay wuxuu dhahay soo sheego, anaa lacagta abaalmarin waxaa idin siinaa 1 lakh, kuwa kalena anaa aqaano dhan meel anaa saaray. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Odaga waa soo laabtay, dikreeto kale wuxuu soo saaray karkar iyo kulal eh. Ninkan Tamil Nadu oo boqolaal sano dhisan ismaamulkooda waxay u baahan yihiin tilaabo tilaabo. Aan hal midaan qabaa ra'yiga oo Jeestoole iyo Kamaal Xasan oo Vijay ha tartiibsado. Wuxuu rabaa 5ta sano uu joogo wax dhan inuu bedelo, macquul maa, step by step. Haddana inuu priority wax kala siiyaa fiican si u kala mudan yihiin. Kolley musuq maasuq wax ka dara mala, laakiin odaga waxaa moodaa 10 tilaabo 10 tilaabo markasta uu qaaday. Markuu ku soco ku socon leen, anaga wixii musuq maasuq la dagaalaya waa taageersanay. Idinkana ra'yigiina ka dhib, saaxiibayaal. Aan soo qaadan ciwaanada kale iyo sheekooyin kale trending sameynaya. Maxaa qayb ka ah? Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magaca Raja Shivaji oo Deshmukh hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, mashruucaas waa tagay, wuxuu noqday haatan taariikhda filimka Marathi ugu lacagta badan dibad iyo dal meel kasta. Filimkii Sairat ee 10 sano ka hor soo baxay 2016 rikoorkii u yaala gadaal ayuu marsiiyey Deshmukh. Marka filimka asaa director ka ah, produceradu qayb ka yahay, hogaamiyuu ka yahay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay ninkan lacag kastuu ku dhuftay. Deshmukhna waxaa le hadda kadib waxay noqon doontaa inuu xooga saari doono shirkadda Marathi industry aad u dhisay, sababta filim Marathi ah oo kasoo muuqanaya jilayaasha Bollywood ugu waaweyn hore looma arkin. Sanjay Dutt keena, Abhishek Bachchan, Vidya Balan, Fardeen Khan waa laga buuxa, xaaskiisa Genelia Deshmukh, team dhan oo Bollywood wada qaraaban jireen oo Marathi ka dhigay filimka. Marka guushaas lixaadda lagu gaaray industryga Marathi, waa filimka ugu weyn taariikh ahaan ee sameeyay in terms of kasti jalayaasha kasoo muuqdeen iyo sidoo kale marka la fiirsho budgetka uu gelsho 75 crore ahay. Filimkii guusha lixaadda uu gaaray, historical blockbuster noqon sida muuqan. Salman Khan xitaa muuqaal yar oo marti uu ku leeyahay, saaxiibayaal. 3 toddobaad ama 21 cisho lacagta rasmiga ee fadhiiseen shabakada Box Office India waa lacag gaarayso boqol iyo dabcan sagaal boqol iyo wuxuu keenay dheen 10 crore 21 maanta hadii lagu daro 112 crore gaaray. Wuxuu ka tilaabayaa macsalaama uu dhaha filimkii Sairat oo 2016 soo baxay, sheekadii jecele murugada badneed oo labada dhalinyarada ee ka dhexeysay, oo 110 crore keenay ganacsigiisa guud worldwide gross ayuu macsalaama dhahay. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan inuu hadda Raja Shivaji ku dhameysan kara 120 crore, 125 crore meelahaas ayuu ku dhameysan karaa. Xitaa qaybta af Hindiga filimkan si fiican u gadmay, 29 crore Hindi versionka uu soo xareeyay, 76 crorena Marathi ayuu ku keenay. Suuqada caalamkana 4 crore, 5 crore uu ka helay. Sidaasuu marka huge blockbuster filimkan ku noqo. Fariintiisa haba iska ahaato shuqul Marathi iyo boqortooyadii Mughal lagu duraa propaganda iska ahaatee, Chhatrapati Shivaji Maharaj waxaasuu ku matala. Laakiin waxaan usoo qaadana mawduuca waxay tahay rikoorka filimkan uu dhigay iyo kaalinta Deshmukh uu qaatay inuu la wareegay taariikhda filim ee sameeya Malayalam Marathi aan dheekan ugu lacagta badan. Dhinaca kale, Malayalamka afkii kasoo fakada waxaa ka jira war weyn oo ku aadan filimka Patriot oo Mammootty uu sameeyey, shaleemooyinka underperformer ku noqday. 80 crore waa dhaafi waay filimkan. Mammootty waxaa ku weliyay Mohanlal garab siinaya, Fahadh Faasil Laadar uhaa, Kunchacko Boban, Nayanthara waa laga buuxay. Mahesh Narayan sameeyey sheeko oo miisaanka culus uu sameeyey oo weliba ka hadlaysa qadiyadda dambiyada dabcan ka dhaco cyber crimekii, xatooyada xogta iyo waxaasi sirdoonkii uu ka hadlaya, nin baxsad iyo waxaas meer waa Malayalam. Sheeko waaweynka Mammootty uu sameeyey oo gobolka baxsan, gobolkiis markuu ka baxay oo all India history uu keenay, wax garab istaagu waaye. 80 crore oo filimkan ku istaagay, 125 crore ilaa 140 crore budgetkiisa u dhexeeyo, khasaare xog lagala kulma. Laakiin hadda ZEE5 filimkan gateen, lacag adagana ku gateen. Waxaa lagu kalsoon yahay in OTT uu qabsan doono, uu noqon doono film global lasoo dhaweyn doono. 5ta bisha June ayaa shaaca laga qaaday. Hadda bisha waa 22, waa almost jimcada soo socoto, jimcada ku xigtaa dabcan lasoo gelin doono OTT-ga sida shaaca laga qaaday. ZEE5 iyo Patriot iyo 5ta bisha June waa confirm, saaxiib yaal, sida la xaqiijiyo. Waxay ka dhigan tahay marka hal bil kadib waa lasoo gelinaya OTT-ga. 1dii bisha May uu soo baxay, 5ta bisha June aan ugula soo wareejina hadduu Alla idmo. Marka ra'yigiina ka dhiibto sheekooyinka trendingka sameynaya qayb ka tahay. Malayalam aan sii jooganaa, filimka Atridi oo hogaamiyey uu ka yahay dabcan Basil Joseph iyo Tovino Thomas, asigana saaxiib yaal wuu qaraabanaa. Ganacsigiisana haatan wuxuu marayaa 55 crore, 56 crore soo xareeyay worldwide gross. Filimkan super hit, budgetkiisa 30 crore u ahay, lacagtiis intuu soo celshay ayuu laba laab sii marayaa. Saa darteed filimkan haatan wuxuu soo xareeyay lacagta gudaha India, lacagta nadiifka wuxuu keenay 28 crore uu keenay. Gross money wuxuu soo xareeyay 32 crore uu keenay. Suuqada caalamka 23 crore baru ka keenay. Sidaa darteed marka 56 crore ayuu soo xareeyay filimka lagu magacaabo Atridi oo Basil Joseph iyo saaxiibkiis Tovino Thomas ay ku xifaaltameen. Sidaasna super hit ayuu ku noqday, sheekooyinka trendingka sameynaya ayuu qayb ka yahay. Waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, markii aan filino ciwaanada qaybka dhanka, waxaan soo qaadan karnaa Karuppu oo Suriya sameeyeen, first week uu dhameystay shabakada T2B. Sida caadiga maalin kastaan kasoo qaadana gelinka dambe markay xogta fariisiyaan. First week worldwide gross towards 200, 200 crore ku dhow yahay. Kulley maanta ama beriyu noqon doonaa Surya filimkiisa ugu horey taariikh ahaan keligiis hogaamiye ka yahay oo 200 crore gaaro. Telugu oo kale wuxuu kasoo xareeyay 20.68 crore, shareka laga helna waa 10 crore iyo bar. Marka horena waxaa lagu iibsaday 7 crore iyo bar. Lacagtiis intuu soo celiyaa, saaxiib yaal, 3 crore faa'iido laga helo. Telugu super hit ka noqday. Tamil Nadu first week wuxuu kasoo xareeyay 85 crore ka keenay filimka lagu magacaabo Karuppu. Telugu wuxuu ka keenay 21 crore sidaan sheegnay. Karnataka 14 crore, Kerala 10 crore ka keenay. Af Hindi markii laisku daro 2 crore uu keenay. Suuqada caalamka 56 crore. Worldwide gross wuxuu soo xareeyay filimkan 188.63 crore, ama waxaa la dhihi karaa 187 crore ayuu keenay filimkan sida muuqato. Marka 187 crore first week ka warama, 13 crore kaliya kaga dhiman siduu worldwide gross ku gaari lahay. 187 crore waxay u dhigmataa almost 19 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu filimkan toddobaadkiisa kuwaa soo xaray. Walle lacag waa keenay, 19 milyan iyo bar doolarka Mareykanka hadduu first week keenay Karuppu, ka warama. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxaa kusoo aaday 91 crore ayay ka heleen share ahaan. Marka horena 71 crore ay ku iibsadeen. Markii lacagtaas la kala jaro, almost 20 crore faa'iida laga helay. Sidaas ayuu Karuppu ku noqday super hit. Maalinkiisa sideedaad day two alifna wuxuu soo xareeyay filimka Karuppu, waxaa la dhihi karaa lacag wuxuu keenay ilaa iyo 12 crore bar gaarayso worldwide gross markii la dhaho. Dhinaca kale, T2B sidoo kale waxay fadhiisiyeen filimka Drishyam 3 oo Mohanlal hogaamiye kaya. Maalinkiisa koowaad ganacsigu uu soo xareeyay ayay Soo qaateen Telugu oo kale wuxuu ka keenay 1.90 crore, ma ku filan tahay? 3.75 crore lagu gatay. Maalin kuwa share-ka laga waa 90 lakh. Shaqa u taala marka ku dhawaad 2 crore bara u dhiman day one lacagta uu soo xariyay. Hadduu sii gadmo day two, day three, waa laga yaabaa Telugu inuu hit ka noqdo, laakiin culayska heystaa waxay tahay lacagtuu filimkan iska badiyay, saaxiibayaal, taasoo culays ku noqonayso oda Mohanlal. Dhinacaasi markii aan fadhino xogta kala soo qaadan karna, waxaa qayb ka ah oo TTB NCM. Kerala wuxuu kasoo xariyay 11 crore. Telugu saan sheegnay 1.90 crore ka keenay. Tamil Nadu 1.30 crore. Hindi iyo Karnataka markii la isku daro wuxuu kasoo xariyay 3 crore. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 25 crore maalinkiisa koowaad. Worldwide gross waxay dhaheenba 42 crore keenay Drishyam 3 maalinkiisa koowaad. Xitaa hadaatay 48 crore Sonic ee soo daabaceen waa ka laabteen. Labada dhinac waxay isku raaceen 42 crore ayuu keenay maalinkiisa koowaad filimka lagu magacaabo Drishyam 3. 42 crore gaabis oo markii loo fiiriyo standard 50 crore ku bilowday ahayd. Saasay tahay 4 milyan oo doolarka Mareykanka u dhigmataa 42 crore maalinkiisa koowaad uu keenay. Qoliyaha cadaaladaha qiimeena saami ahaan waxay ka heleen filimkan 19 crore. Waxaa lagu iibsaday 27 crore lagu iibsaday. Lacagta iskama badan, laakiin xariif waa Mohanlal. 27 crore kaliya lagu iibsaday. Saa darteed marka filimkan 19 crore haddii dib looga helay, waxaa muuqata in dabcan weli uu day one 42 crore soo xareeyay, 19 crorena share ahaan waa laga helay, 27 crorena waa lagu gatay filimkan. Lacagta lagama badin. Saa darteed marka 8 crore kaliya oo dhimanba waaba weekendiga si kastoo xataa hoos ugu dhaco Drishyam 3, maadaama sheekada strong ahayn, for sure filimkan hitkiisa uu noqonaa, maadaama lacagta lagu gataba aysan iska badan, tiimka oo iska yareen tartiibtooda. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan Rajkummar Rao iyo Keerthy Suresh filimkii hogaamiyaalkeen lagu magacaabo Raftaar dib ayaa loo dhigay. Mar dhawaa la daawanaa filimkan lagu shaqadiisa duubista way soo ilaatay, laakiin hadda tiimka waxay shaaca ka qaadeen bisha October in uu soo bixi doono, gaar ahaan 16-ka October ayuu soo baxaa feesta Dussehra. Laba talented isku imaaday, Keerthy Suresh oo Koonfur Indii Telugu filimada ugu badan sameyso iyo Rajkummar Rao oo dabcan reer Bollywood eh. Filimkana Bollywood iskale. Raftaar shaqadiisana way dhamaatay. Amazon Prime Video xitaa wax ka maalgelsheen. Marka hore OTT la saaray, laakiin markay tiimka sheekada arkeen waxayba dhaheenba hunguriya galash, waxaan saaranaa shaleemada maa ka joogtiin, shaleemo waa Raftaar, Raftaar lama saare. Kolay nasiibkoodii qabaan, laakiin fasax 16-ka October ay ku aadisteen feestada Dussehra. Dabiiqada sanadkan waa arki doonaa sida uu filimkooda u gadmo ama sida xaaladooda ay noqon doonto. Dhinaca kale Madhuri Dixit iyo Tripti Dimri filimkii hogaamiye kayin ee lagu magacaabo Maa Bihin waxaa laga soo bandhigay goosgoos oo dabcan isugu jiro shactiro iyo dareen iyo emotion iyo soo kale dabcan xanaaq ku jiro. Filimkan 4-ta bisha Juun ayaa shaleemooyinka la saari doonaa. Madhuri Dixit waxay ku matalaysaa Tripti Dimri ee dabcan ay ku matalaysaa hooyadeed sida la xaqiijiyey. Filimkan ogaada, laakiin shaleemo lama saaraye, 4-ta bisha Juun OTT ga lasoo gelinaya, platformkaas oo Netflix lasoo gelina. Waaba yaa Maa Bihin ma shaleemo ka soconaya. Marka waxaa hadda waxaa la xaqiijiyey in filimkan shaleemada la-aan saari doono, OTT ga lasoo gelinayo. Madhuri Dixit iyo Tripti Dimrina hogaamiyaal ay ka yihiin, shakhsiyaad kalena ay kala soo muuqanayaan sida la xaqiijiyey. Xitaa waxaa ku jira markii la Ravi Kishan oo kale xitaa ku jira Bakiya oo kaalintiisa qaadanaya, isigana goosgoos ka soo muuqdoor lagu magacaabo Gupta ayuu matala. Marka Maa Bihin 4-ta Juun ayaa lasoo gelin doonaa dabcan Netflix ma ahan saaxiib yaal, shaleemo kan lama saara sida la xaqiijiyey. Wuxuu ka mid yahay sheekooyinka aan soo qaadanaynin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, filimka la wada sugayo ee Hollywoodka ee weekendigan shaleemooyinka la saaray. Waxaa loo arkaa Star Wars inuu noqon doono mid magaalka qabsan doono. Star Wars The Mandalorian and Grogu wuxuu targetkiisa uu yahay 80 milyan oo dollarka Mareykanka weekendiga squad inuu kasoo xareeyo gudaha waqooyiga America. Worldwide gross weekendiga koowaad waxaa la qiyaasayaa in uu filimkan uu keeni doono projectionka 150 milyan ilaa 200 milyan ayaa la qiyaasaya, maadaama taxanaha Star Wars uu soo hoosgalayo. Marka filashada la qaba iyo box office way kala duwanaan kartaa. Sida hadda la qiyaasayo waxay tahay 80 ilaa 82 milyan North America inuu kaga bilaado weekendigiisa koowaad ama 40 maalmood ugu horeyso. Sidoo kale tane ama xitaa waxaa la dhihi karaa 100 milyan inuu gaaro xataa waa macquul. Projectionka adiga waxay tahay dabcan filimkan weekendigiisa koowaad 160 milyan ilaa iyo 170 milyan inuu soo xareeyo, 200 milyan xitaa inuu soo xareeyo weekendiga. Hadba waxay ku xiran tahay sidii loo soo dhaweyn doono. Maanta oo Khamiis gelinka hore gudaha USA laga daawanaa, Sabti kasta ku xog dhammaystiran lagama helaya, markaasoo Khamiis iyo Jimca la isku dari doono day one ganacsiga uu sameynaa. Marka Star Warskaas ayaa haatan shaleemooyinka dhinacaas North America la wareegay. Waxa uu soo kordhiyay waa arki doona, maadaama aad iyo aad loo wada sugayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee Michael, filimka Michael Jackson nolosha looga hadlaya biopicga weli wuu sii gadmaa, saaxiibayaal. North American asigaa horkacayo, waxaana u suura gashay Arbacadiisii afraad inuu keenay 2.5 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale tan waxaa leeyahay haatan wuxuu maraya filimkan Jacfar Jackson hogaamiye uu ka yahay gudaha Mareykanka 292 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay sida uu diiwaan gashan, waana toddobaadkiisii afraad uu sii dhameysanayo. San hadduu ku socdo, waxaa leeyahay waxay u badan tahay Christopher Nolan filimka uu sameeyey Oppenheimer oo gudaha waqooyiga America soo xareeyay 330 milyan oo doolarka Mareykanka inuu ka tilaabo ayay u badan tahay. Sidoo kale tana Michael waxaa la qiyaasaa projectionka 350 milyan oo doolarka Mareykanka North America inuu ka keeni doono, maadaama weli uu si adag usii gadmaayo. Dhinaca kalena.
Michael biopic hadda wuxuu maraa ganacsigiis 716 milyan oo doolarka Mareykanka. 292 milyan oo doolarka Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay gudaha Mareykanka. Suuqyada caalamkana wuxuu ka keenay 424 milyan. Ka non stop marka 716 milyan oo maraa, 800 milyan wuu gaari doonaa Michael sida hadda uu ku socdo ee saaxiibayaal. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.